Qaar ka mid ah culimada Boorama ayaa khudbaddii Jimcaha ku soo qaatay in barasaabka gobolkaasi uu diinta caayay, islamarkaana ay ugu baaqayaan dib uu soo islaamo. Waxaana madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ay ku canaanteen in hogaamiye gobolkaas ay uga dhigeen ruux aan diinta ku.
Yaquulu lmustafa sala allahu calayhi wasalam: "Man badala diinahu faqtuluuh." Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, qofka diintiisa bedela dila buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qofku haddii au iyo diinta islaamka haddii au qofku caayo ama au dhaleeceeyo ama au dacniyo ama rasuulka sala allahu caleyh wasalam ba au caayo ama malaa'igta, qofkaasi ku gaaloobaya. Nabiganu caleyhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Albukhaari au soo saaray wuxuu inoogu caddeeyey qofka diintiisa bedela oo diinta ka baxa dila buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Xukunkiisu waa dil weeye. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii waxyigu soo degayey oo aayadaha qur-aanku ay rasuulka kusoo degayeen baa nimankii munaafiqiinta ahaa waxa ay dhaleeceeyeen saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo nebiga sala allahu caleyh wasalam bay dhaleeceeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo dejiyey aayada qur-aan uu nebiga kusoo dejiyey, aayaadkaas oo Ilaahay ku tilmaamayo gaalnimada ay ku dhaceen iyo siday u gaaloobeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kuna nakhuudu wanalcab, qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad weydiiso oo aad tidhaahdo ama aad tidhaahdaan maxaa nagu kalifay inaad diinta wax ka sheegtaan ama aad saxaabada caydaan, waxay odhanayaan waan dheeldheelaynay, waan kaftamaynay, dariiqa ayaan ku maraynay, kaftan bay naga ahayd. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen, iimaan kadib baad gaalowdeen, intaad iimaan sheegateen kadib ayaad gaalowdeen, waxaad samayseenna waa wax gaalnimo ah. Walaalayaal, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintoo lacay kaftan male, ciyaarna male. Wax hadduu si dhaba qofku arrintaa u sameeyay, hadduu si kaftan u sameeyo, waa isku mid wey. Haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa oon ka bayaaminayaa maanta oo bisha February ay tahay 1, waafaqsanna 7dii bishii lixaad 1441-ka hijrada, shalay maahina daraad halkan hoteelkan Rays waxaa ka dhacay xaflad baa ka dhacday. Xafladda waxaa kasoo qayb galay barasaabkii gobolka Cabdiraxmaan Axmed ayaa kasoo qayb galay. Wuxuu halkaa uu ka sameeyey runtii wax aad iyo aad ay dadku uga yaabeen oo dhallinyartii ka argagax geliyey oo aad og tihiin oo laga yaabo in meelaha qaarkoodna laga hadlay, jamcihiiba laga hadlay, masaajida laga hadlay. Ninkaasi wuxuu si badheera oo cad oo u caayay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, diintuu caayay, meesha gudaheedana uu ku caayay, dibaddana uu soo baxay oo bannaankana uu ku caayay. Arrintaasi anigu aad iyo aad baan shakhsiyan ayaan iskugu dayay inaan baadho. Intaanad ka hadal waa inaad wixii baadho. Waan baadhay, dadkii goobjoogga ahaa baan raadiyey. Waxaan afkooda ka soo qaaday saddex qof oo waaweyn oo mudakar ah oo looga qaateen ah oo dad maanta dhacdhacan lahayn ah oo mas-uuliyiina, laba ka midii mas-uuliyiin sare ay yihiin ayaan ka soo qaaday, afkoodaan ka soo qaaday inay dhegahooda ku maqlayeen, meeshana ay taagnaayeen, ay joogeen. Weliba qaarkood waxay ii caddeeyeen ninkaasi marar badan oo kale inuu diinta caayay, oo saddexdaa qof ee nafkooda ka qaaday mid ka midii wuxuu ii caddeeyey mar kale oo hawl kale laga hadlayay ee ana haddana dhegahayga ku maqlayay buuri. Marka laba jeer buu ka markhaati kacay, mar hore iyo waxa weeyaan daraad oo goobjoog u ahaa. Marka barasaabku dee waa madaxweyne wey, waa ra'iis, ama waxaan odhan karnaa waa madaxweynaha gobolka wey. Gobolka isagaa loo xilsaaray. Qofkii madaxda ahaa ee mas-uulka ahaa ee ummad loo doortay ee ummad hor joogay, haddii au dhallinyartii da'yar tahay dhexdooda au diinta ku caayay, runtii wax la qisan karo maaha arrintaasi. Si fudud bay iyaguna u caayayaan oo ay diintay u caayayaan markay qofka weyn arkaan oo diintii caayay, qofkii madaxdii oo diinta caayay. Waxaa la yidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim, dadku kolba madaxdooda iyo dadka u taliya ayay diintooda leeyihiin. Arrintaasi waxaa loola jeedaa dadku waxay ku dayanayaan qofka madaxday ku dayanayaan, dhaqankiisay ku dayanayaan, akhlaaqiyaadkiisay ku dayanayaan, waxqabadkiisay ku dayanayaan.
Marka qofka noocaasi markuu ummadiisa hor joogsado, uu madax u noqdo, uu mas-uul noqdo oo gobol dhan uu ka taliyo, oo dadkiina ay arkayaan inuu mar iyo laba iyo saddex arrimaha una ku dhacayna in ka badan uu ku dhacayo, runtii waa wax aad iyo aad loola yaabo weye. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Marka koowaad waad gaalowday, waa gaalow cad weeyi, cudurdaar male, kafta waan kaftamayey, waan xanaaqsanaa male. In badan bay arrintaasi ay dhacday. Inaan iclaanka halkan ka hadalnana waxa keenay isagaa si bablika oon xishood lahayn dadka dhexdooda diinta uga caayay. Boqolaal qof baa arrintii qaaday, suuqay gashay, meel kastay martay. Waxaa laga yaabaa in badan inay ku aafoobaan oo ay u arkaan bade waxaan inuu yahay wax iska caadiya. Waxaa kaloo igu kalifay maanta inaan halkan aan ka hadlo oon kelmaddan aan ka sheego, waxaa laga yaabaa in dadyowga qaarkood ay u arkaan in la dhaleecaynayo ama wax laga sheegayo ama lagu xadgudbayo. Waa arrin dhacday, waa arrin aan hubinay, waa arrin gunteeda aan gaadhnay, waa arrin anigoo hadlaayay aan saddex qof oo muhima afkooda ka qaaday wey. Marka Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay baa loo toobad keenaaye, Ilaahay ha u soo noqdo Cabdiraxmaan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobad keeno, si dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keen.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta isagoo oo maalin Sabtiya waxa uu la hadlay warfidyeenada, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkaasi kasoo yeedhay khadiibyada iyo imaamada magaalada Boorama oo maalnimadii Jimcihii u eedeeyey gudoomiyaha gobolka in uu diinta Islaamka caayay. Waa siday hadalka u dhigeen.
Sabab aan diinta ku caayay iyo ilaa qofku intuu xaflad tago diin iskama caaye. Xaflad baaba layga yeedhay oo waa munaasabad aan diin ka caayay ma jirto, oo meesha Rays la yidhaahdo oo aan diin ka caayay ma jirto. Nin diinta caayana mihida, Islaam baan ahu, mas-uul bane. Munaasabaddaa layga yeedhay, raggii kabarada hayay ee duubayey baa haddeer qaar halka joogaan. Kabarad baan haystay, not inay ahayd wax ciyaar ciyaar iyo safaad iyo qofba wuxuu doono iska odhanayaba oo aan la helayn. Kabaradday markhaatiya Wacays iyo Mustafa soo ma joogaan? Labada nin kabaradda hayay aan haddeer xusuusna. Adigu waad fadhidi, markhaatibay bay igu filan yihiin. Wallahi intaas hadday soon qaba. Midda kale, dad ka badan 100 baa fadhiyey. Anigu waa layga yeedhay, niman baarlamaana ii taagnaa oo ii joogay. Waxaan ku yidhi, waar waanu degdegaynaa, hadalka noo hormariya, shaqooyin baa noo yaalay. Waayahay baa nagu yidhi. Hadalkiiba haddana lanaga hormariyey. Waan kacay. Wallaahi waxay igu sugayeen nimanku fiyaarada, niman baarlamaana oo baxayo, aniga saacada ii xanibnaama bay ahayd. Waxaan ku yidhi, haddaba aan soo noqdee, ambaa aniga iga joojiya ama waan iska tegaya. Inankii mikrofoonka hayaa yidhi bax. Wuxuu taagan yahay meesha memberka ee dee laga hadlo, soo dusha maaha. Bax buu igu yidhi. Waar maanaad sheegaysa baan ku yidhi, fiyaaraddan ku dhawaaya markaan hadlayo halka laga baxso galamaysa baan in yaru jira albaabka. Waar maanaad sheegaysa? Haayadaan ku sheegaynaa, bax bax buu igu yidhi. Wax fagaara laga sheego maahayn, inan yaroo dee igu aflagaadoodu ahayd. Waayahay baan ku yidhi, yeesuku jawaab dan baan halkaa kama celin, kumana yooyaatimi karin, ismaanaana dhaweyne, dad populationka oo dhan baan maqlayey. Waan iska baxay anigu. Dad igu yidhi xitaa joog baa jira oo ma joogayaan haddii ku shay kala baxday leeyahay. Booliiskan inanka u sheegay, waxaan ku yidhi inankaasi edabdarradaas igu sameeyey wax ka qabta. Anigu markaasa igu dambeysay, waan iska baxay. Booliisku soo qabtay, waa lay dhaafiyey. Anigu nimankii baan la shiray, aan la ballansanaa baan Rees lafteeda kula shiray. Waan intii aan la shiray baa markaa booliisku dabeedna fiyaardaa isku dhaafnay. Anigu gaarigayga starisna way dhaafiyeen.
Stationka geeyeen. Diintaad cayda cidna kamaan maqal intaanu Xasan Dihiye ka hor. Diintaad cayda cidna kama maqal. Fanacuud billah. Xasan Dihiye wuxuu yidhi anigu goobta ma joogin, laakiin war dad aan rumaystay adigu waxaankaas baa ii sheegay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, horta waxaa ma qabaan leh, dalkana dowlad baa ka jirta, sharciguna qof walba wuu qabanaya, anigana wuu qabanaya, adigana wuu ku qabanaya, Xasan Dihiyana wuu qabanaya. Qof allaale qofkii qof dembi ka gala wuu qabanaya, hadduu qofku daasanayo isagaa yaqaan, tan Ilaahay baaba leh. Taydii waan idinka jawaabay, waan idiin sheegay labada arrimood Xasan Dihiye raaciyey. Horta Xasan masaajidkan wuxuu ka dhigtay orientation, maaha maalintii ugu horreysay ka hadlo, maalintii ka horreysay ugu horreysay ee uu cid ka maago ama ka caayona maaha, wuu caadaystay. Xasan waa nin Al-Shabaaba oo ku dagaalamaya dowladdaa dhan ee jirta, doonaya inuu afku rido, dabeedna cidlo ka helo halkay qalinka ka dagaalamayaan saaxiibadii ay kaga dagaalamayaan hub. Waxaan sheegayaa inuu isagu doonayo inuu af dagaalamo, dowlad ku kala kaxeeyo, qabaa'il dadka isugu diro. Waa nabiibiye, waa beenaale, waa kadaab, waa nin la wada yaqaano oo fiidiyowgiisii oo dhan baa la hayaa. Barasaabkii ugu horreeyey uu yidhi diin buu caayana miihi. Sababtu u leeyahayna waxa weeye, ee aniga iminka arrinta u keenana waxa weeye, nin baa lagu dilay, saa wada ogtihiin, oo ilaalinayay marshuucii ballaarinta biyaha Boorame oo askariya, iyagoo laba askariya waa lagu dilay. Ninka marka la waayo ciddisha waa wax dalka oo dhan ka jira, waxaa loo qabtaa eheladiisa iyo waayeelkiisa iyo cuqaashiisa. Annagu iyagaan qabanay guddi nabadgelye ahaan baanu ku shiray. Intii aanu islahayn nimankaa waa loo xidhi karayaa, ninkii nimanka waxaanu haynaa annagu ilaa 7 nin ay kuwada socdeen. Ciddii falka geysatay gacanta ku dishay, ciddii la socotayba, ciddii markaa loo hayn karayo ama loo qaban karayo aanu qabanay. Guddi nabadgeliyo isii Mustafa warqadda baan ku saxeexnay in nimankaa la xidho. Xasan Deyeeshada waxaa ku jirta hadalkiisa. Taliyaha qaybta markaan weydiiyey, anaga inoo xidhnay, barisaabku xidhay, isaga caddayn doona arrinkaa. Waxa caddaana oo hadalkiisa khudbadda intii dambe ku daray, wuxuu xidhay nimanaanu tolnahay oo u xidhan. Eeg, marka maxaa caddaanaysaa? Hala dilo iyo waxaanu iga sheegaya been abuurka oo dhan inuu u wato. Waataa waraaqdaa soo maartaan. Saxiixdina waa wada kaa guddida inta nabadgelyada u taqaaniin baa saxeexday, mid kastana goonidiisa u weydiiyey. Kagama waabanaya haddii ragga qaar kaga waabteen oo is yidhahdeen dee malaaci waxbaa baalkeen laydin yidhahdeen, go'aankii aanu gaarnay aanu gooni ugama baxayo, nin ka bixinaa karaana ma jiro, dee taasaan wada saxiixnay. Arrimaha nabadgelyada ee khuseeya gobolkan iyo Boorame baanu u qabanay darteed. Haddii marshuucii biyo ballaarintaha Boorame lagu dilay nin, haddii la heshiiyey annagu kama xumin, laakiin waxa laga heshiiyey labadii qabiil baa heshiiyadii. Haddii la odhan doono waa la heshiiyey, laakiin maanay ciqaab lahayn ninka marshuuca, ninka baadilka ku dilay ama cidda ku dishay ama gruubka ku dilay ninkaa askariga ee ilaalinayay hawl qaran ku jiray ee lagu dilay, maanu ciqaab lahayn? Idinkaa idin su'aalaya ama dadweynaha u taallaa. Ciqaabtiisii baanu u haynaa inaanu dadkaa u hello oo ka sharo ciqaabtiisii horaan ugu daray dadkii noo keena. Laba meelood oo keliya fog baan marayna.
Dadka ama waanu heli ama iyagaanu keeni, laakiin intaanu haddeer u haynaa waan idiin sheegay, soo ma idin fahmin halkaa? Waxaanu u haynaa ninkaa la dilay ciqaab buu leeyahay, dee dadkii dilay ay leeyihiin ciqaabtoodu baanu haynaa. Haddii kale waxaa dhacaysaa in maalin walba nin la dilo, jaamacadda lagu dilo, waddada lagu dilo, waddada wax allaale wixii horumare lagu dilo, ay dabeedna ay wada noqoto. Haddii bankaa inta laga heshiiyo dabeedna aan ciqaab loo soo cidna loogu soo qaban. Haddii reer Boorama dee diyaar ka yihiin, anigu nabadgelyadoodaanu saa ugu haynaa, maalin bana cid bay ku dhacay. Cidna maanta uga fasax qaadan mayno, cidna iskaga dhismayno. Waa nabadgelyada annagaa ka mas-uula. Guddidii nabadgelyada oo dhan oo aan ugu sarreeyaa baa saxeexday inaanu nimankaa hayno. Haddii lanoo yimi waxaanu ku sii dayno waanu garan weyne. Biyahaasi ma fasaxmayaan haddii aanaan dee qiil keenin, ama dadkii baanu haynaa ama degbiil baanu haynaa. Cidda saxeexooda laga doonayaana waa annaga oo aan ugu sarreeyo, aan ugu horreeyo. Cidda laga doonayaa in biyaha dib loo bilaabo mashruuca biyo ballaarinta ee istaagay ee isu taagay ninkaa la dilay dartii, ma wax kale isu taagay, soo ma wada ogidin. Cidda laga doonaya dubibilaabideeda inaan saxeexo inay nabadgelyo helayaan, in dib looga shaqeeyo nabadgelyo looga helaya waa aniga. Dadkiina way baxsadeen, cuqaashoodii iyo odayaashoodiina waa sii daayey. Dee kuma sii dayn kareen, magaaladay dan u tahay inan kuwana hayo looguna helo kuwii geystay dembiga lana ciqaabo, biyahoodii loola sii daayo. Haddii kale meel kasta oo magaalada ah ama gobolka oo horumar ka socdo bay ka dhacaysaa taasoo kale. Si aan uga dhicin mas-uul baanu ka nahay. Dowlad baa dalka ka jirta, Xasan Diheeye dowlad kama aha. Haddaan caddaynaya, Al-Shabaab qayb ka mid oo Boorama joogta weeye oo ku dagaalamaysa inuu dowlad afku burburiyo, kumana burburin karo. Wallaahi inaan ugu burburin karin, wallaahi inaan ugu difaaci karin. Nin maadhar galay inaanu masaajidka hadalu ka leeyo been abuura inaanu ku difaaci karin. Xasan Diheeye waa caadayste beenaale kadaaba. Waxaa Xasan Diheeye aanu haynaa oo laga eriyey masaajidada bartanka magaalada ku yaalla, laga eriyey aflagaado iyo cay uu ka shubay oo uu tegey kuwa koonayaasha aada loogu talagalay dadka qariibka inay ka soo galaan. Markaasuu miidiya u yeedhaa. War qofku dadka masaajidka jooga maanu la hadlay, muxuu miidiya ugu yeedhanaya? Marka hore waa jiraan wadaadada kale saa isticmaala, laakiin Xasan ugu horeeya inuu ka caayo masaajidna halkay diinta kaga taalo dadka in laga caayo masaajid. Masaajidka uu leeyahay waxbaa laga xukumi jiro, waa run, lagama caayi jirin de wax laga xukumi jiro, qofka la keeni jiro markay wax ka caddaadaan baa lagu xukumi jiro. Xasan waxbuu nagu caddeeyey mise isagu waa maxkamaddii? Xasan maxkamadiina maaha, dowladdu maxkamad bay leedahay, maxkamaday leedahay, kuwaasaa la geynayaa, kuwaasaa laga caddaynaya qofka dembiga wato kaygaana ahaade. Dabadeedna marka dembiga lagu helo dee maxkamadda wax ka soo saari karta. Ma isagaa xukumi kara dil? Ma xukumi kara, waa beenaale kadaab oo Ilaahay aan aqoon. Waxaan sheegayaa wuxuu ku jiraa Xasan, allahuma salli calaa Maxamed, ninkaa ila murmayaa gurigii agoonta la siiyey, awqaafta agoonta agoomaa la siiyey baa reerkiisa ku jira, yaa kala xisaabtamaya? Dee ummadda ku dayso Ilaahay ma ku daynaya? Ilaa isaga lama siinay. Xasan iskuulluu haystaa, waa ninkaa isaga soo taagan. Waad ogtihiin fiidiyoodii waad heli kartaan badhasaabadii hore uu yidhi diinta caayeen Ilaahay nebiga. Xasan hadduu danta uu leeyahay ee reernimo waayo, wuxuu ku dabaqayaa inuu dadka been ka sheego, mas-uuliyiinta been ka sheego. Waa wax caana oo la yaqaano. Anigu ummaddan wuxuu sheegayaa horta inaanan waxaa gelin. Xasanna waxaa laga rabaa, dowlad baa jirta, meel dowlad la'aan igama helin. Aniguna dowlad baan joogaa, reerkoodana lama joogo, isagana lama joogo. Dowlad bay keensatay, xukuumad madaxweyne leh oo wasiire leh oo la doortay bay keensatay oon barsaa waay marka ogaay.